Ciidamada ilaalada wadooyinka qeybtooda gobolka Karkaar ayaa waxa ay yeelanayaan xarun ay ku shaqeeyaan tan iyo markii la aas-aasay maamulka Puntland sanadku markuu ahaa 1998-dii. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan magaalada Qardho inooga soo diray.
Xaruntan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo ay yeeshaan ciidamada ilaalada cashuuraha Puntland qeybta gobolka Karkaar tan iyo markii la asaasay Puntland 1998-dii. Qaybtan cusub ee la dhagax dhigay ayaa ku taala gudaha xarunta saldhigga ciidamada booliiska iyo qaybta gobolku ay ku shaqeeyaan. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigaya xaruntan cusub ayaa ugu horreyn waxaa kelimada kasoo jeediyey taliyaha ilaalada cashuuraha gobolka Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Cabdirasaaq Cabaade, waxayna sheegeen in baahi weyn loo qabay in la helo goob loogu adeego dadka muwaadiniinta ee bixiya cashuuraha, sidoo kalena lagula xisaabtamo dadka caadaystay inaysan bixin cashuuraha.
Halkan waxaan isugu nimi dhagaxdhiggii dhismihii ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka ilaalinta waddooyinka oo halkan loogu dhagax dhigayo xafiisyo iyo xarun ay iyagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan oo horay aan u lahayn. Halkan inay horey u ahayd xeradii weyneyd ciidanka booliska gobolka Karkaar, iyadoo hadda dhismaha cusub lagu soo kordhiyey uu yahay dhismaha labada laameed ee dakhliga oo isla ciidanka booliska ah, ilaalinta cashuuraha iyo ilaalinta waddooyinka, si loo tayeeyo meelmarinta iyo kicinta cashuuraha dowladda.
Waxaan dhagax dhigaynaa qaybtii aan horey uga jirin ee ilaalinta canshuuraha gobolka Karkaar iyo waddooyinka, qolada taraafikada horey ugama jirin. Halkaani waxay ahayd xeradii ugu weyneyd ee saldhigga booliska ee ahayd ee wada deganaayeen qaybta iyo saldhigga dhexe ee Qardho. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey qaybta halkaa ina ka dambaysa hadda meeshaanu taagannahay oon dhagax dhigeenno, qaybtii ilaalinta canshuuraha iyo waddooyinka taraafikada. Hadda waa ujeedaanin, insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaynu shaqadu saa inoo ku socoto. Sidaa hadda nooga qayb qaadateen ama canshuuraha aad u bixinaysaan, ama mid lasoo kordhiyey ha noqoto ama tii hore ha noqotona, aad baa ugu mahadsantihiin. Runtiina waxa weeye mahaddaas waxaan usoo jeedinaynaa Ilaahay, tan kalena waxaan usoo jeedinaynaa taliyaha qaybta oo waxa weye gacan weyn naga siiyey, hadday tahay meesha lagu qabanayo hadda canshuuraha oon dhagax dhignay iyo hadday tahay tan ah xoojinta ciidanka.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Jaqanaf Yuusuf Muuse oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu sheegay in dhismaha qaybtan cusub lagu dhisi doono hab isku tashi ah, loogana baahan yahay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qardho inay ka qayb qaataan dhismaha. Waxa uu shacabka uga mahad celiyey sida ay dowladda iyo laabaha cashuuraha ula shaqeeyaan.
Farxagelinaysaa maanta halkan aan dhagax dhigayno waa xeradii laanta cashuuraha iyo taraafikada, sida oo waxa weye labada laamood waa wada shaqeeyaan, ma kala maarmaaneen, waa laamaha dakhliga. Hadda inta yar la dhagax dhigay waa waxa weye waa xeradii ay degi lahaayeen ciidanka booliiska qaybta laanta cashuuraha gobolka Karkaar. Aad bay ii farxad gelinaysaa. Hadda dhawaa waxayna ka mid tahay isku tashigii uu madaxweynaha Puntland yidhi hala isku tashado, Puntland ha isku tashato, ha idi dhisi mayso, cid kala dhisi mayso, waxaa dhisaya wasaaradda maaliyaddaa dhisaysa iyo ciidanka booliiska iyo shacab weynaheed. Isku tashigii madaxweynuhu sheegay bay ka mid tahay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.